The Somali federal government, while seriously concerned by the evolving situation in Sudan, truly believes
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka qayb galay wadahadallo deg dega oo ay yeesheen madaxda dalalka urur goboleedka IGAD, kuwaasoo ay kaga arrinsanayeen iska horimaadyada hubaysan ee kasoo cusboonaaday dalka Suudaan. Shirkan oo ahaa mid madaxdu ay ku yeesheen habka fogaan aragga ee Zoomka ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu la wadaagay hogaamiyeyaasha kale ee dalalka IGAD sida dowladda Soomaaliya ay uga walaacsan tahay xaaladda cakiran ee kasoo cusboonaatay dalka Suudaan. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalku ay codkeeda heer gobol iyo heer qaaradeedba ay ku garab taagan tahay nabadda, midnimada iyo dowladnimada walaalaha Suudaan oo hiil iyo taariikh u muujiyey dalka Soomaaliya xilliyadii adkaa.
The Somali federal government, while seriously concerned by the evolving situation in Sudan, truly believes that there is an opportunity for a return to normalcy.
Dowladda Soomaaliya, iyadoo ka walwalsan xaaladda ka taagan Suudaan, waxa ay aaminsan tahay in ay jirto fursad xaaladda sidii caadiga ahayd loogu soo celin karo haddii si saxa ay u falanqeeyaan dhinacyada ku lugta leh. Colaadda Suudaan kuma ekaan doonto halkaas ee waxa ay saameyn doontaa guud ahaan gobolka, waxaana ku baaqaynaa in xaaladdu aysan faraha kasii bixin.
To iron out their differences. This is the best and the swiftest solution to ensure the situation in Sudan does not escalate. The Somali government and people truly respect and cherish the historical brotherly bilateral relation we had with the wonderful and generous Sudanese government and people who have stood by our side and continue to be by our side through our period of civil strife and difficult times.
Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxa ay si dhaba u qadarinayaan xiriirka labageesoodka ah ee aan la leenahay shacabka iyo dowladda Suudaan ee aan walaalaha nahay, kuwaas oo na garab istaagay muddadii aan ku jirnay colaadaha sokeeye, welina na garab taagan.
The presence of the heads of states of IGAD in this meeting is indicative of the urgency of this matter on the importance of Sudan's stability and development to our common.
Ugu dambeyntii, madaxda dalalka IGAD ee shirkan ka qayb galay ayaa isku raacay in si deg dega loogu diro dalka Suudaan wafdi ka shaqeeya joojinta colaadda, sidoo kalena bilaaba wadahadallo lagu dhammaystirayo caqabadaha jira si dadka iyo dowladda Suudaan ay dib ugu helaan nabadda iyo xasiloonidii ay lahaayeen. Suudaan maalintii saddexaad waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo cirka isku shareertay, taas oo salka ku hayso hanaanka dowladnimo ee dalka Suudaan. Waxaa jira khasaarooyin kala duwan oo soo gaaray dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum oo xiisadda inta badani ay ka taagan tahay. Soomaalida ku dhaqan dalka Suudaan ayaa sidoo kale saameyn ba'an uu ku yeeshay xiisadda colaadeed ee ka taagan dalkaas, gaar ahaan ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalkaas. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.